Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ilhaan Cumar ayaa saacado ka hor ku guuleysatay wareegga koowaad ee codbixinta sarereebka uu xisbigeedu ku xulanayo musharaxa degmada shanaad ee kursiga ay hadda ku fadhido ku matalaya doorashada Koongareeska ee la wado inay dhacdo bisha Noofembar. Codbixinta xisbiga Dimuqraadiga oo loo sameynayay hab online amaba habka emailka ayaa waxa ay socotay 9kii maalmood ee u dambeeyey. Cudurka corona ayaa sababay inaanay ergada xisbigu isku iman si ay u codeeyaan, taasina ay sababtay in qaabka emailka lagu codeeyo. Ilhaan Cumar ayaa tartanka kaga guuleysatay Antone Melton oo ahaa nin madoowa, islamarkaasina si weyn u dhaliili jiray waxqabadkeeda intii xilka haysay. Xildhibaanada aqalka Koongareeska Ilhaan Cumar ayaa heshay 65% codadkii la dhiibtay, halka Antone Melton oo kaalinta labaad galay uu helay 30.9%. Waxaa sidoo kale tartanka sareebreebka xisbiga Dimuqraadiga ku jirtay Liilo Shukri Aadan oo ah gabadh Soomaaliyeed oo u tartamaysay kursigaasi, inkastoo ayna kaalin fiican ka gelin tartankaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.